Adi waa ogtahay ninkan inaa kaniin caanaa ugu daraayay habeen walbo. Teeda kale hadda uuraa kuu leeyahay, uurkayga dhowto hadaa la ogaado oo la baaro oo la ogaado, kawaran inaa aday uur kuu leeyahay adoo heerkaa rabtid aa gaarin oo qorshahaaga kuu hagaagin, kawaran maxaa sameynaynaa?
Adigoo Walaalkay oo isku dhiig aan ahan miyaa maanta sidaan ii qayaam oo xaaskaygaaga dib mareeyey?
Markaas?
Marnaba isma dhihin walaalka ayaa sidan kuu galayo. Ilaa guurka aan guursaday adiga ayaa soo dirsatay, soo maa? Heshiis aa wada gashan ayuu ahay. Marnaba taas kuma fikirin. Sida hantideeda aa ula wareegta aaweed ayaa naagtan ii soo adeegsatay, soo maa? Adigoo ah walaalkay.
Maya boobe, saas maahan, saa wax fahamta maahan.
Waxaa dhegahayga ku maqlaay oo indhahayga aa ku arkayay miyaa iga dhaadhici rabtaa? Been waayo, taas maaha midaan kaa yeelaayo. Adigana i dhegeyso, ilaa habeen walba caanaha ayaa kaniin igugu dari jirta. Qayaanooley ayaa tahay, weligees ii qayaantana qof bini aadan iima qayaamin.
May, saa wax u fahanta maa, bilis inaa na fahanta isku day.
Maxaa idin fahmaa? Wax walba indhahaygaa ku arkay, dhegahaygina waa ku maqlay. Taas maaha midaan idinka yeelaayo. Sharcigaa idin digsagaa. Waxaa balan iyo axda igu ah labadiin inaa ciqaabtiin amartiin isiidaa.
Babe, wax fiicanaa samaysay intaysan dadkana arkin ninkaan aqrino.
Waa saxantaa biba, inaa coo qarinaa.
तुझ में रात मेरी, तुझ में दिन में।
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah, 3 maalmood, weliba kuu caddaado, kuu qorxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu cadaanaya, facekaagana wuu kuu cadaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamar Weyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.
तुझ में रात मेरी, तुझ में दिन मेरे, लम्हा एक।
Meeshaan waa ogtaa inay munaasab ahayn. Dadka guriga jooga dhan meeshaan waxay kasoo doontaan. Sida ugu dhaqsiyaa badan meeshaan waa inaa ka bixinaa ninkan.
Haye, diyaar waa, anaa ka bixina. Isdejiaadi, furaa qabso.
Karuur, shaaxa shax miyaa abaa?
Haa abaa, diyaar waay, fadhiga sii tag, anaa kuu keenaaye.
Karuur, waxaa u malaysaa ani inaan shaax aan rabo, laakiin aniga shaax ma rabo ee waxaa rabaa inaan la saaxiibo sida ay u fashiliso Khaalid iyo Maasuuka.
दुनिया ये जीत गई, दिल हार गया।
Karuur abaa, shaax maxaa usoo qaadi weysa? Waa sheekaysan waana isla fadhiisan lahayn, tiifina isla fiirsan lahayn.
Maya abaa, ma kula fariisan kari, shaqo badanaa ii taalo.
Haye abaa, dhib ma laha, mar kalaa ka badanaa, shaqadaada iska qabso.
दुनिया ये जीत गई।
Kuruur, sabax banaanka ayaan soo sheekaysanayna.
Aamus iyo kuma maqli, makoon baa fadhiga fadhidee. Teeda kale shaqo badanaa ii taalo, ma ku raaci kari.
Faasuu, bannaanka igu hayno, gudahana geli maxaa?
Aabbaa jooga, hadduu ku arkana dawow igu dhejinaa.
Tartiiba u gelaynaa anoo gudaha.
Alla, tartiib aaba, waa kanay, tartiib u dhaaf.
Asaga miyaa kaas?
Goor habee nohoy dadku wada hurdan, hindahala lulaya ku hasaawin jiray.
Tababaraa noo socda, waa ku tababaraa, qolkana geli.
Hana qaadki horaan hirkaygu.
Dibu jeedso, foorarso.
Yarii Faazuu, khayrada aan maqlaa maxaa waaye?
War geedka madaxayga muxuu ahay?
Alla, waa udubka guriga ku taagnaa.
Geedkan guriga ka soo baxa waan jaraa.
Ee balas, maxaa kuugu dhacay?
Zukiyaa kugu imaan, aabbaha qaatee.
Aabba, baalka wiilka maxaa usoo qaada? Keen wiilka baalkiisa.
Fashil.